Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Maanta muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaa gobolka Sool. Waxaan maanta idin hayaa Garaad Cali oo rag dhaarinaya. Waad la yaabi doontaa markaad dhaar maqasho, warniyo wax kale meesha ka ogeyn, dhaartuna goormay meesha timi ayaad odhan doontaa. Waayo ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusubtay subscribe saar, muuqaalka laygare, commentigana waxay reegaaga ah ku reeb. Wax yar waxaan doonayaa inaan bulshada wax yar xasuusiyo intaana muuqaalkan idiin furin. Hadalkaa waxaa igu dhaliyey inaan idin xasuusiyo nin aan YouTube-ka aada uga daawado, dabcan dhowr ninoo taageeradoodana ahay, dee dabcan aan kala fikirna nahay, ayaan dabcan arkay muuqaalkiisii u dambeeyey ama muuqaal uu muuqaal ka dambeeyey oo xalay soo dhigay, qaabku u hadlay inay qaab yara magaranaysa kala ahayd. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Boos baa la dhahdaa, waa nin reer Muqdisho ah. Ninka hadalkiisii waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi, waxa uu adeegsaday ereyga aan shakhsi ahaan aan hadalkan dhan idi dhaliyey ee aan inaan arrinkan idinka yar warbixiyo ii keenay waa hashaa erey. Waxa uu yidhi, dhulbahantow haddii laydinka adkaaday isdhiiba, erey noocaasa ayuu yidhi uu hadalkiisa ku dhex jiray. Waxa uu kusoo araartay isaga qudhiisu uu sheegay inay 150,000 magaalada ka qaxeen. Iska daa 150 maahayn, 180 iyo waxba ayuu ku dhaweydba dadka ku qaxay. Markaa isagoo le Somaliland iskamaydaan saari kari waayin, isagoo qaabkaa u hadlaya ayaa muuqaalkiisii u dambeeyey, hadalladiisii u dambeeyey uu soo dhigay. Marka waxaan jeclaystay inaan intaa bal ka yara kaafiyo oo aan bal wixii caqliyadeyda ama sida fikirkaygu yahay aan la yar hadlo. Horta dee dabcan isaga Cabdiqaadir, isagoo Cabdiqaadir Boosa oo nin Hawiya ah, Kabtan Ayuub oo dabcan nin Daarooda aan iska odhan karno, sibahan Harti aan iska odhan karno, iyo Cabdirasaaq Teera oo isagana nin Isaaqa ah, saddexdaa nin dabcan waxay ereyga dee waxa isku fikirka ka dhigay dabcan waxa weeya waa mabda. Waxaa meesha ka dagaalamayaana everything video kastoo la idin sheegayo oo markaa ka yar hadloo soo qaato, waxaa dhahdaa meesha mabda baa ka dagaalamaya, mabda'aasoo ah mabda uu hogaaminayo Garaad Cali Garaad Jaamac. Saddexdaa nin dee dabcan waa saddex nin oo kala qabiila, lafa kala duwanna magarasa kasoo kala jeeda. Dabcan ereyaday isticmaalayaan Cabdiqaadir Boos haba ka duwanaado, laakiin Cabdibaalkii Cabdisaaq Teer oo kale ninkii waxa uu ahaa Laascaano intuu tegay yidhi Muuse Biixi baa dadka xasuuqay, boqol boqol baa loo qaaday, sidaas yidhi. Dabcan Kabtan Ayuub oo kale Isaaq baa nagu soo duulay, dabcan hadalkiisuu dambeeyey god bay ku jiraan, waa arkayseen. Dabcan Cabdiqaadir Boos qudhiisa waa kii lahaa oo kale Dhulbahante oo ereyga Dhulbahante carabka ku godayey. Horta saddexdiinaba hal fikir oo aa ka midtihiin baa jira, waa kala duduwantihiin, laakiin hal fikir oo ka midaysantihiin baa jira. Fikirka aa ka midaysantihiin waxa uu yahay qaabkan anigu u fikiray markaan hadalladiina eegay in uu qallaasu gobolka Sool kasii socdo mid baa ka tihiin. Waayo Cabdiqaadir Booso raggan marag ugu xishood fiican oo dabcan barnaamijyadiisa ugu fiican yahay haddii aad u fiirsato ereyga uu isticmaalay waa erey khaldan. Isaga qudhiisu waxaa inoo markhaati furayaa inay ka qaxeen 150, 180,000 oo Dhulbahanti magaalada Laascaanood. Wuxuu ku leeyahay xoog iskaga midaan kicin kari waayin, oo wuu og yahay inuu Dhulbahanta maanta dad 900,000 ku dhow dhow uu yahay, oon cid maanta xoog wax laga qaadayaa ayna reerka Dhulbahante aanay ahayn, hataa Harti iskaga tagba, Dhulbahantoo keliya ta inaanay ahayn dad xoog lagu haysan karayo wuu og yahay. Laakiin hal mid buu ka wadaa inuu meesha qallaansu kasii socdo ayuunbuu doonayaa oo uu dagaalka yar qabyaaladeeyo. Saan anigu dee is idhi marka hadalkiisa anigu u fiirsaday, ciidanka Somaliland 25% 30% baa hadda Dhulbahanta ah, 40%na waa Isaaq, inta kale waa Samaroon, Gabooye, ummad Ilaahay baa ku jirta. Marka Dhulbahante kama dagaalamayo Laascaanood ka daabahasha unbaanu leenahay, intaas oo keliyata unbaanu leenahay. Indhahaad ku arki weydeyna Cambaashe nin la oran jiray maalintii u dambeysay Hargeysa ka hadlayo, Raaga la idhaahdo, Raage Garaad Cabdiqani, dabcan ninkii kale asagana wasiirka ahaa, wasiirka warfaafinta buu ahaa baan jeclahay, ninkii adiga Koore, inaa hebel Koore aa ku arki weydey.
Dee dabcan waxa weeye indhahaasi waa indhe wax kala qabanaye, indhaha waxaasoo qof qaban waaye waa indhe wax kala qabanaye. Waxaan ku leeyahay bahashaa iska joog, ha u bareerin, been caddaana ha u bareerin baan ku leeyahay saaxiib. Waayo intaa waan isaga imanaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan bal isla daawanno waxa weeye waxay maanta Laascaanood ka dhacay, dhaartii maanta Laascaanood ka dhacdaan soo daawanaa.
Somaliland.
Somaliland.
Inaan
Abi noogu soo celi, noogu soo celi. Dhaar laga bilaabayo Somaliland, dhaartana waa dhaarta Somaliland baa la idhaabaa.
La shaqaynayn.
Inaan la shaqaynayn.
War Garaad Cali oo gadaa, kolley fikirka Garaad Cali waa keena, wallahi waa iska garanayaa.
Mid la shaqeeyaa lacag ka qaadan doonin.
La shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Abal noogu soo celi, noogu soo celi, bad baa la galaya. Abal ku soo celi, ku soo celi, abal mar laba ila daawada.
Somaliland.
Somaliland.
Wakaala ninku kitaab baa gacanta saaray be. War Somaliland waa laga dhaaranayaaye.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyaa lacag ka qaadan doonin.
La shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC na hadalkiisa aan ka hor imaan doonin.
Daacad.
Wargaanta waaba sheeko kale caadiye, Garaad Cali.
Aan ugu shaqayn doono.
Daacadnimana aan ugu shaqayn doono.
Ma wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Bilaahi ba.
Waa bilaahi.
Ma kuu tallaahi ba.
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar.
Aan dhaartani ka yar dabageeyo. Dhaartani waxa weeye raggii tuulayaasha, hayr tuulayaasha raggii la oran jiray ayaa lasoo ururiyey. Waxaa lagu yidhi, wariyaa, inaad reer SSC noqotaan ku dhaarta. Dhaarta bal dhaarta maxay tahay? Waxa keenayaa, waxa dhaar keenayaa ee meesha dhaar soo geliyey muxuu yahay haddaan wax kala jirin? Laascaanood waa Somaliland, shacabkeedu waa Somaliland. Realitiga marka la eego tuulayaasheeda iyo dadka Tuulo Samakaab, meeshii laysku leyn jiray dabcanee ii sheegeen maalintii dhowto miinad ku qarxday u dhaweyd iyaduna Yogoori ma ahayd. Dadkaasoo xataa xag soo dhaaf, xataa Tukaraq, dadka alfishaa soo degaa oo dhami waa reer Somaliland. Waa raggaa la wada dhaarinayo. Bal maxaa lagu dhaarinayaa haddii uu nina saba yahay oo qadiyad leh oo waxa weeye Somaliland kasoo horjeeda? Bal maxaa lagu dhaarinaya looga shekeeya? Waxaa kuu soo baxaysa in aanay wadan. Realitiga marka la eego uu yahay qof laga shakisan yahay, qof aan lagu kalsoonayn uu yahay baa kuusoo qof aanay waxaani cunaha. Waxaan maqli jiray qofka diinta cunaha uma dhaafin. Fikirkii cunaha raggan waa u dhaafi laayay, waa ay ku dhaaranayaan hadda. Imika waxaa laga yaabaa inuu iska carar lahaa baa laga yaabaa, laakiin uu ka baqanayo in waxa weeye meelaha kaara lagu jeersiiyo. Waayo isagii, waayo bahashu haddii ay dhegeyso, dagaalku waa xabadii tooska ahayd, waa baqdingelin, waxa weeye waa muuqaal duubis oo waxa weeye way baal socotaa iyadoo qudheedu dhan kasta dagaalka waa ka socdaa. Horta cid guulaysan doonta Ilaahay baa og, oo taas Ilaahay ayay xaggiisa jirtaa. Waynu eegi doonaa waxa meeshaa ka soo baxana insha Allah. Bal indhaha waa ku hayn doonaa, waynanu soo tabin doonaa, ma garatay? Innagu wixii soo baxa waynu soo tabinaynaa. Xaaladii Laascaanood haddii aan idinka yar sheekeeyo, waa degan tahay, aad iyo aad bay magarasa u degan tahay. Kabtan Ayuub baa soo xasuustee muuqaalkii si u dambeeyey, asagana waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi ciidanka Somaliland god bay magarasa madaxa kula soo jiraane, balkaale Hawiyow noo markhaati fura. Waa ciidanka Somaliland god kuma jiree, Laascaanood waa sadde, waa afarta jihee Laascaanood tiba waa ka joogaane. Bulshada ka daa beenta niyow, xishoodo, bulshada beenta ka daa saaxib. Afarta jihaba wallahi waa ka joogaaniyo bilaayatullah. Bal waddadii Garowe iyo Laascaanood isku xidhaysay maxay usoo mari waayeen dadku? Waddadii Garowe iyo Laascaanood isku xidhaysay maxay dadku usoo mari waayeen? Dadku god ku jiraan, ma waddaa god laga dhex qotaa? Wadda miyaa god laga dhex qotaa? Muuqaal aan reaction ka bixiyey oo mar dhexa ahaa ciidanka Somaliland oo haysta kantaroolkii Laascaanood iyo Garowe loo kala gooshi jiray ayaan idiin soo magaranaysa, idiin soo gudbinayay. Mooye hadda inay haystaan war hadda saas uma sii hayeen. Marka baasha beenta ka daaya oo baasha xaqiiq ka dhiganiyo, oo waxa weeye baxan sanado dambe iyo waqti dambe ayay dadaawan doonaane oo taariikh way reebaysaaye. Waxa weye taariikh saxa janaaladiina ha loogu yimaado.
Si ay jiilka soo socdaa ay runta uga dheegtaan oo xataa ay idiin xusaan. Waayo qofku markuu wax runa soo dhigo, cid kasta ahaatee waa xagga Ilaahay baa looga ducaynayaaba. Markaa bahasha ka daaya. Aniga raggaasi dhammaan waa wada saaxiibaday, waxayna u dagaalamayaan dabcan waa afkaartooda uun, ma diidani dee xoog ku marsanayaan waxay marsanayaan, anigu uma diidani, laakiin bahashu si u jirto, si wax u jiraan un in la soo gudbiyo ayuunbaa jecelahay. Sidoo kale in reer been laga samaystana aad ba u necbay, oo la idhaahdo reer aan dagaalamin oo kale way dagaalamayaan in la idhaahdana, dee waxa weye wax sharaftooda wax u dhimaya, sharafta dadka wax u dhimaya, waxa weye dhegaha aanu roonayn, dad kicina oo aan fiicnayn weeye. Waan ognahay dad badan oo Dhulbahantaa oo Laascaanood ka qaxay ayay dhibaata haysataa, roobab waaweyn baa waddanka ka socda, waxaasoo dhibaataa naga waan la soconnaa. Dabcan waa hooyooyinkood, walaalahayoo kale, aabbahayo, waa ehelkaygii. Laakiin haddana marka wax soo gudbinayno inaan si saxa u soo gudbino waa ognahay, laakiin xanuunka haddana qalbigaan kala soconnaa, waayo waa jiir nagu yaaloo kale. Dee aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Mar saddexaad soo dhow baan haddana kuleeyay, sii saar channelka subscribe-ta, like garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah igu reeb.